Doorka danta wada jirkeeniyo dadaaliyo waxqabadiyo isku duubnideeni. Halyada cadow kacay doobiga u xulayo qarandaadahayniyo dowladnimo u dheliye. Halyada cadow kacay doobiga u xulayo qarandaadahayniyo dowladnimo u dheliye. Aynu dunida gaadhno qabkeenii doraadiyo diblomaasinimadii dowladnimada curine. Farmaajo diyaaro dadku ay rabaane mar labaadna doorto barlamaan dadka maqal. Aynu dunida gaadhno qabkeenii doraadiyo diblomaasinimadii dowladnimada curine. Farmaajo diyaaro dadku ay rabaane mar labaadna doorto barlamaan dadka maqal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Maanta waxaan wadnaa qayladhaan baan wadnaa. Maanta xaalada aad iyo aad u murugaysan baan wadnaa. Barnaamijka sheergaree gaarsiiya inta onlineka ah. Dhammaantiina barnaamijka guruubyada iyo meel walba oo ummaddan Soomaaliya danteeda ku jirto gaarsiiya. Oo beejkeennii Gurmud Qaran ee qiibta yaani muxuu ahaa YouTube-ka soo raaca hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka ugu horraysa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, Soomaali maalmahan cid allaale ciddii social media ku jirtay hadday wax fahmi karaan, Soomaaliya cudurkii koronaha horta dib ugu soo laabtay. Farriintaydii ku aadan Soomaaliya maalmahan maalin walba ku dhowaad 100 ruux ayaa dhimata maalin walba ku dhowaad Soomaaliya min Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhexdoodii. Dad waa dhammaaday, dhallinyaro waa dhammaatay, waayeel waa dhammaaday, wax nool ma lahan. Horta marka ugu horrayso dawladdan magacuyeelka ah ee uu Xasan Sheekh Maxamuud u hoggaamiyo, wasaaraddeedii uu gacanta ku hayo kooxda arxanlaawayaasha, ninkan arxanlaawaha ah ee wasaaradda caafimaadka loo dhiibay, war bulshada hala waacigeliyo, ummaddu waa dhammaanaysaa, waa baaba'aysaaye. War isu imaatinka hala mamnuuco, aroosyada iyo masaajidada. War dadku ha kala fogaadaan. Maalmahan maalin walba 100 qof baa dhimato ee Soomaaliyeed, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Cudurkan koronaha midibyo fara badan buu yeeshay, wejiyo fara badan buu yeeshay. Adduunkii waxa adduunyadu waxay ku jirtaa inay baaris samayso oo dabagasho oo ay cudurradan sidii loogu takhallusi lahaa. Laakiin annaka waxaasoo dhan beri baan ka nahay, shaqaba kuma lihin. Ummaddatan ummad halaagsantay waaye. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, fadlan warheedhe, social distancing-ga ha la ilaaliyo oo ummadda yacni muxuu ahaa ha la ilaaliyo. Ummaddu waa dhammaatay, dad nool ma lahane. War ummaddu way dhammaatay, dadku way dhammaadeen, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Maxaa yeelay haddii aad wax fahmaysaan, maalin walba intaasoo qof ayaa geeriyooto, intaasoo qof ayaa dhimato. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimato ha u naxariisto. Bulshada Soomaaliyeed intaanan qayladhaanteeda soo gudbinin, waxaan leeyahay Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Barnaamijka waxaa marti igu ah maamo qaran oo runtii in muddo ah baaris dheer ay u gashay qaabka Soomaaliya wax ugu socdaan. Maamo qaran baa rabaa inaan ku soo dhoweeyo hadduu Ilaahay idmo TV-ga barnaamijka sheergareeya, wax badan oo aad la yaabtaan baad maqli doontaan. Mahad Salaad wuxuu qortay 250 asaga ka amar qaadato oo madax jibis ah oo loo adeegsado ummadda Soomaaliyeed inay laayaan loogu talagalay. Taas waa lasoo confirm gareeyey. Waxaa kaloo lasoo confirm gareeyey waxa ka dhaxeeyo Nimankan arxanlaawayaasha ah ee Shabaab iyo AMISOM wixii ka dhexeeyana xogtii oo faahfaahsanna waan idiin wadnaa. Waxaa kaloon idiin hayaa xog qarsoonayd oo maamadan soo ogaatay. Farxaan Qaroole yaa dilay? Farxaan Qaroole yaa dilay? Qaabkee loo dilay? Xaggee lagu soo abaabulay? Arrintaas ayadan insha Allahu tacaalaa baaris dheer kadib xog xasaasi ah ayaan soo helnay. Haddaba waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo maamo qaran oo runtii dalkeedii iyo dadkeedii aad iyo aad ugu damqato oo runtii qayladhaantan ay siddo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inay dhagaa furaan, waxbaa sheergaraynin, sidaadii ku daawo barnaamijkan, meel walbuu gaari doonaa insha Allahu taala. Asalaamu calaykum, maamo.
Calaykum assalaam, Ismaaciilow.
Maamo, soo dhowow. Saddex arrimood oo xasaasi ah shacabka Soomaaliya inaad u faahfaahaysid. Koow, AMISOM iyo nimankan Shabaab waxa ka dhexeeyo. Labo, Farxaan Qaroole dilkiisii. Saddex, 250 qof oo madax jibis ah oo hay-adda sirdoonka Mahad Salaad ee beel gaar ah uu qortay inay laayaan, ay bartilmaameedsadaan, kuwaasoo toos ugu xidhan AMISOM. Maama, soo dhowow, adiga iyo shacabka idinka dhexbaxo. Sheergarey barnaamijka.
Ismaaciilow, horta waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, maamo.
Si fiican ee dadka meesha ku jirana waa salaamaya. Haddii dadka Soomaaliyeed dhahaan Farmaajaa tegay oo Xasan baa qabsaday dalkii, yaan laga hadlin waxa la mahoobiyayo oo ciiddiisa la rarayo oo dadkiisa la laynayo oo carruurtiisa la qixinayo oo dadkiisa la qarxinayo waa dalkeennii. Afrikaanku waa ka shaqaystaa. May maqlaysaa aniga?
Si wanaagsan.
Dadka Soomaaliyeed, annagu dad waaweyn baan naho, dawlad soo arkay. 15 qolo baanu dirsannaa. Meesha wax ka degi waayeen, meesha wax ka fadhiisan waayeen, meesha wax ka hadlaysan yihiin. Xasan Sheekh wuxuu u yimi dawlad dhisan iyo maaliyad dhisan iyo ciidan dhisan iyo dalkiioo aan xabad xabadi xabad xabadi ka dhacayn.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxa weeye mar alle iyo markuu Xasan sidaa u fuulay meeshii qolada ku faradejisay ayaanu annagu waxa weeye dabagallay.
Waa gartay.
May fahamte?
Si fiican.
Meel walbaanu cid u dirsannay. AMISOM baanu dad u dirsannay, Kenyaanu dad u dirsannay, Etoobiyaanu dad u dirsannay, Soomaaliya 18-keeda gobol baanu dad u dirsannay. May fahamte?
Ajaa'ib, ku soco, sheergalay barnaamij.
Wixii isnabayey markii Farmaajo joogay oo hadda heeryada la soo kacay oo dadka xabadda ku boobay, yaa meeshay joogeen baanu intaa baarayn.
Allahu.
May fahamte?
Si wanaagsan.
Horta waxaan soo ogaanay 6 sano ka hor, 6 sano iyo weliba dhowr bilood, maalintii ciidanka AMISOM xeradooda loo dhacay oo ciidanka lagu laayay meesha la yidhaahdo Ceel Cadde, nimanka Kenyaanka ah.
Si wanaagsan.
Maalintii lagu laayay ninkii jamiisada xumaayoo maalintii dhaweyd Farmaajo cayriyey oo Yugandhayska ahaa baa wuxuu sameeyey, wuxuu la xiriiray madaxda Al-Shabaab.
Waa gartay.
May fahante?
Si fiican.
Hadduu ninkaasi la xiriiray madaxda Al-Shabaab, wuxuu yidhi: "Annagu wax alla iyo wixii aad nagu qaybsataan nala heshiiya, idinala diri, idinna raadsan mayno haddaydina idinkuna soo raadsan."
Shabaabkii bay ku yidhaahdeen Yugandhaskii iyo qolooyinkii AMISOMtii meesha joogtay hana soo raadsanin.
Madaxdii weeye, madaxdii, waa madaxdii ciidanka ciidanka ma aha, waa madaxdii ciidanka.
Si fiican, madaxdii ciidankii AMISOM joogay Soomaaliya oo Jabuuti leh oo leh qoladan kala leh oo kulli. Waa gartay, ku soco. War barnaamijka sheergareey.
Nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab Ila hadal. Wakiilla afar nin bay wakiil ka dhigteen, afartaasba waa reer Muqdisho.
Afar nin bay wakiil ka dhigtaa, afartaba waa reer Muqdisho.
Afartuba waa reer Muqdisho. Afar nin oo baayac mushtariga Soomaaliya ka mida oo Muqdisho jooga bay wakiil ka dhigteen.
Si fiican.
Jabuuti baa lagu shiray.
Gartay.
Askari kasta ee AMISOM ah ee Soomaaliya ka howlgala yaa oogada sare $100 in looga shiro baa loo kala saxiixay. Niman baayac mushtariya baana lacagtaasi u soo madhaa. Soomaaliya ma soo gasho, Al-Shabaab uma timaado. May fahantay?
Si wanaagsan.
Akoonno baayac mushtarigaasi leeyahaa lagu shubaa, iyagaa Al-Shabaab dib u siiya.
Waa gartay.
May maqasheen?
Absolutely.
Bangi Jabuuti leedahay baa lagu shubaa. Jabuutina waxay u meerisaa afartii nin oo heshiiska galay oo baayac mushtariga ahaa.
Waa gartay.
Lacagtaasi iyadoo sidaa isugu xidhan bay toos ugu soo dhacdaa baayac mushtariga, toosna Al-Shabaab baa u qaata. Waana waxa hubka waxna budada loogu keeno, waxna loogu soo iibiyo hubka Yaman loogaga soo iibsho. May fahantay?
Waa gartay.
Lacagta hubka AMISOM baa ku qaybsan.
Ajaa'ib, waa gartay.
May fahantay?
Sax.
Nimanka la yidhaahdo saldhigga meesha la yidhaahdo Balidoogle iyo saldhigga ku yaala Koonfur Galbeed ee Ingiriisku degan yahay, labadaba waxaa timaada budada lagu laayo dadka Soomaaliyeed. Cidda keenta iyagaa sheegay.
Waa gartay.
May fahantay?
Sax.
Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, sidaa markii Xasan Abshir Xasan meesha ugu dhiibay 250 nabad sugida oo madax jabisa oo uu tuuto u gasho aan xabad tababara qabin ayuu Muqdisho ku sii daayey.
Waa gartay, oo asaga gaar ahaan u qortay oo qabiil ahaan ku qoray.
Qabiil ahaan u qortay oo isagu dad ahaan u qorto, dad uu ku kalsoon yaho faamiliyadiisaaya. May fahmi?
Waa gartay.
Dadka Muqdisho dadka ku laaya, jigboyntiyadana dad qaraxa ka soo daaya, qaraxana soo geliya, gawaaridoodana ku soo qaada, yaa waa nimankaa.
Waa nimankaas 250-kaas oo Mahad Salaad qortay waaye.
Haa, iyagaa soo geliya meel alle iyo meel shay. Al-Shabaab Jilib haddii wax looga baahdo, Jamaame haddii wax looga baahdo, Puntland haddii wax looga baahdo, Gaalkacaya haddii wax looga baahdo, gobollada waqooyi haddii wax looga baahdo, 250-ka raggaa uu qortay baa ku qaybsan.
Ayagaa fududeeyo oo soo geliya checkpointiyadu, soo dhaafsiiyo. Tuutihii dawladdii bay wataan, registration oo aan asaga dhaafsanayn bay wataan, lacag baa loo qoray, madaxii bay jibinayaan shacabkii Soomaaliyeed. Waa gartay, maamo.
Ninkii hadla oo yidhaahda war sidee wax yihiin, war dad baa la laayay, ama ninkii Facebooka wax ku qora, ama ninkii WhatsApp duuba, ama ninkii jiiq yidhaahda, madaxa hore lagaga dhufanaya. Lagumana sheegahe magaalada Muqdisho markay ugu yadhahay, habeenkay ugu yadhahay, 15 qof baa ku dhinta.
Waa gartay, waa gartay.
Ma idaacad sheegi kartaa ma jirto, idaacad ka hadli kartaa ma jiro, nin Facebook ku hadli karaa ma jiro, nin WhatsApp duubi karaa ma jiro. 250-kaasaa taagan.
Ajaa'ibat addunya, waana la og yahayba.
Waa la og yahay, waa la og yahay.
Waa gartay, maamo.
May fahantay?
Si wanaagsan.
Marka annagu Xasan waxaan kula talinaynaa, haddaanu dalka la leenahay isaga oo uu annaga madaxweyne noo yahay oo dalka waa aanu la neennahay, dalka annagu aanu leenahay oo aan qolo kale lahayn, yaa.
Sax.
Haddii annagu dalka aan leenaho dal Soomaaliyeed uu yahay, nimanka la yidhaahda AMISOM wixiina xidhxidhta ha yidhaahda ciidanka markuu saa u keeno.
Waa gartay.
Mayfaham.
Waa gartay.
Hadduu rabo Hadduu rabo Soomaaliya inay badbaado, ceebtiisuna asturanto, yaa waxa weeye nimankaasaa nimanka lacagta mushaharka hubka Yaman laga soo gadayo, lacagta lagu soo gado AMISOM baa iska leh.
Noo taabo dhankan, waxaad noo taabataa dhankan bari xaggeeda oo nin asagana qolo waxaa jirto oo hubkaas ku ganacsato oo soo kala gudbiso oo shirkaddan nimankan 40 nin shirkadda la ah ma jiraan?
Way jiraan, way jiraan, way jiraan. Keligood maaha. Kuwaa reer Jabuutiya, kuwaa reer Boosaasooda, may fahantay?
Si fiican.
Kuwaa reer Berberaah. Ilkahaasay hayaan baan ku yidhi. Hawadaa wax lagu kala goostaa. Mashruucuna waa in dadka Xamar iyo aaggeeda iyo ilaa Beledweyne jooga la laayo. Mashruuca la soo qaatay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku jira nimanka u shaqeeya ee nabad sugidda ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa gartay maamo. Arrin xog kalaad haysaa oo ah qaabka loo dilay generaalkii da'da yaraa ee Jenaraal Farxaan Qaroole, in xogtiisii kolba ay nimankan ay ku lug leeyihiin baa la sheegay. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed.
Waa og yahay, waa og yahay, waa og yahay, waa og yihiin. Nabad sugidda Soomaaliya waa og tahay rag lacag ka qaatay nimanka la yidhaahdo oo nabad sugidda ka tirsan yaa oo lacag la siiyey baa dilay, oo raggaa uu qortay ninka la yidhaahdo uu qortay ninka la dhaho bahalkii isagaana meesha ugu diyaariyey oo Basra joogay.
Marka AMISOM baa arrintan ku lug leh sooma dilka Farxaan?
Iyagaa ku lug leh. Iyaga iyo Mahad waa wada shaqeeyaan, may fahantay? Marka waxaan kuu sheegay meeshii Al-Shabaab qarxinayso AMISOM baa uga horraysaa ku yidhi. Iyo nabad sugidda Mahad Salaad qortay.
Waa gartay maam. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Ugu dambeyntii shacabka.
Ugu dambayntii waxaan leenahay, budo iyo jariir baa loo kala baxayaa.
Ha, shacabka maxaad leedahay?
Xasan ha diyaar gareeyo AMISOM inay dalka ka baxdo.
Allah ya cisak maamo, Allah ya cisak, jazaaka Allah khayra jazaa.
Soomaaliya waa mashruuc. Mashruucaas 40 dowladood baa bariis ka cuna, 40 dowladood baa bariis ka cuna. Soomaaliya waa mashruuc. AMISOM Mashruuceeda Xasan ha soo xiro.
Soomaaliyay maqla. Soomaaliyay Maqla, Soomaaliya waa mashruuc, Soomaaliya waa mashruuc. Maqla oo maqla oo maqla, ku soco.
Waa mashruuc. Dhiigga Soomaaliyeed waa mashruuc. Hantida Soomaaliyeed la burburinaya waa mashruuc. Waxaa la rabaa Soomaaliya inayan soo kicin. Maalintii dhoweydna waxa weeye meesha la yidhaahdo Soobetuu waxaa loo qarxiyey ninkii James Swan ahaa. Wakhtigu markuu ka dhammaaday mid labaad in loogu daro xalanaa laga soo abaabulay. AMISOM baa soo abaabushay iyo inta la shaqaynaysa. Waxay ahayd ballantu intaan wakhtigu dhicin in wax weyn la rido oo dadka lagu xasuuqo.
Extension lagu helo, extension, muddo dheerays.
Haa.
Allah yaa isag maamo. Aad Si fiican maamo, aad iyo aad maamo, aad iyo aad.
May fahantay? Marka dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dhiiggu waa mashruuc, dadku waa mashruuc, dalku waa mashruuc. Waxa weeye mashruucana AMISOM baa u weyn iyo Qaramada Midoobay. Mashruucaas iyagaa u weyn iyo Afrika, nimanka Afrika ka jooga, nimanka Afrika ka jooga dalka ka xirxirta waa in la dhahaa.
Ilaahay khayr ha ku sii maamo, jazaaka Allah. Way maqlayaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkeen wuxuu aadi doonaa YouTube-ka iyo meel walbuu geli doonaa. Ajar aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Waajib waa iska kicisay, waad mahadsantahay. Maalin walba waan joogtan doonaa, wixii xog ah waa la wadaagi doonaa maamo. Waan kuu mahadcelinaya insha Allahu tacaala maamo. Maamo qaran, khayr Allah ha siiyo. Runtii xog kale halkan taallo inaan shacabka Soomaaliyeed bal ookiyaali aan soo baxsado. Niman yahow, ileen waxaa waaye ookiyaalan u baahday. Waagii hore wax walba waan arki jiray. Intii hadda dowladdii madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo dhacday, waxaad mooddaa aragtidii hataa ma arkin oo ookiyaalihii inaan u baahdo. Waagii hore ookiyaal umaanan baahnayn. Marka xoogaha bal hadda fartii yaryar oo kale waa i dhibtaa. 11 dal oo ka mid ah golaha ammaanka ayaa u eedeeyey in Soomaaliya lagu sii hayo unaqabateynta. Kow, waddanka Kenya ka mid ah. Waddanka Kenya ee cadowgeeni ah waxay yidhaahdeen Soomaaliya unaqabateenka lagu sii hayo. Kow, waan u mahadcelinayaa guddoomiyaha Gurmud Qaran ee magaalada Muqdisho joogo oo runtii saxafi sare ah, warbixintaas ku soo duway ee soo gudbiyey.
Okay, Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah waddamadii u codeeyey in Soomaaliya cunaqabateynta lagu sii hayo. Waa labo. Maraykanka ayaa ka mid ah in Soomaaliya cunaqabateynta lagu sii hayo, dalkeeda la qaato, hubka loo diido. Ingiriiska ayaa ka mid ah, Faransiiska ayaa ka mid ah, aha, waxaa ka mid ah Albania. Annaga maxaa naga gala Albaniya? Hindi ayaa ka mid ah, baddaas xaggeeda ay nagu haystaan. Ireland ka mid ah, Mexico ayaa ka mid ah, Norway ayaa ka mid ah, Brazil ayaa ka mid ah. Afar dal oo ka gaabsaday baa jiro, ka aamusay. Waxaa la wado wax wanaagsan maaha bay dheheen. Afartaas dal yaa waay? Yaa afartaas dal yaa waaye? Afartaas dal maanta meel ku qorta, Soomaalaay, qof kastoo iga dambeeyo. Afartaas dal waa diideen Soomaaliya in cunuqabateen lagu sii hayo, weliba waa diideen baa la yidhi. Kow, waddanka Shiinaha ka mid ah. Waddanka Shiinaha Soomaaliya in cunuqabateen lagu sii hayo xaq maaha buu yidhi. Waddanka Gaana ka mid ah, waddanka Gabon baa ka mid ah, waddanka Ruushka ayaa ka mid ah. Soomaaliya mar hadday heli karto Ruush iyo Shiina, waxay Maraykan iyo Ingiriis ugu dhex dhimanayso aniga waa garan waaye. Ya Maraykan iyo Ingiriis yah waxay ugu dul yaani baaba'ayso aniga waa garan waaye. Sidoo kale waddamada in cunuqabateenta laga sii qaado Soomaaliya qalinka ku dugay oo si cad u hadlay oo bayaanka bannaanka soo dhigtay bareerahoodii waxaa ka mid ah waddanka walaalahanay Turkiga. Walaalahayna Turkiga ayaa ka mid ah iyo waddamo yar yar oo ayagana jaafajiriq oo meelahaas ka jiro. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, dalkan Soomaaliyeed Kenya interestka ay leedahay waad ogtihiin. Maanta sharaf darrada nagu dhacday waad ogtihiin haddaan Soomaali nahay. Waad la socotaan. Haddaad run aad ku qancaysaan, Soomaaliyey, ya Farmaajo waa loo dirsaday. Kenyaankii jaadkoodii hadda kahor aan diidnay, ayaga gaajada aan ku laynay, maanta fiisihii baasaboorkii Soomaaliyeed ma aqoonsanin bay dheheen. Waa diideen inay baasaboorka Soomaaliyeed fiisa saaraan dadkii xanuunsanaa. Cid walba ee Soomaaliyeed rejected baa la soo siiyey. Ku dhowaad wiig hadda la soo dhaafay 178 ruux oo Soomaaliyeed dana kala duwan ka lahaa, qaar safaarad u socday, qaar process meesha u socday, qaar caafimaad ahaan meesha u aaday, dhammaantoodii waa la soo celiyey. Dhammaantoodii rejected ba baasaboorradoodii, fiisihii waa kuu diidnay baa la yidhi. Xasanow, maxaad faa'iiday? Xasanow, miyaanan kaaga digin? Xasanow, miyaan wax kuu sheegin? Xasan Safarow, miyaan wax kuu sheegin? Xasanow, aaw heshiiskii aad Soomaaliya aad u soo qaaday? Soomaaliya heshiiskaaga maxay ku faa'iiday? Dawlad 7 maalmood ka dhiman, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo cadow nagu ahaa ayaa jaadkiisii iyo suntiisii u soo fasaxday. Suntii baa dalkii ku fasaxday. Maanta Soomaali maalin walba dhallinyaraa dhimato. 120 ruux ku dhowaad baa berdhey hadda Xamar ku dhimato. Maxaa dilaayo? Suntii baa cuntadan loo soo marsiiyey. Cuntada xaggeeda sun baa lagu soo diray, daawadii sun baa lagu soo dhexqariyey. Baashi muxuu ahaa, jaadka mar hore buu sun ahaa, sun kalaa lagu soo buufiyey. Markaasaa maanta dadka dhimanayo 70% waa dadka jaadka cunowa, waa dadka sigaarka cabbo. Dadkii noocaasaa maanta waa dhammaanayaan, wax nool ma lahan. Taasiyooyinka meelaha yaalyaala bal fiiriye. Every day baa la dhintaa. Wixii qarax lagu laayo, wixii la sumeeyo, wixii daawo oo poison ah loo soo diro expire ah, wixii cunto dhacday loo soo diraba, dadku yacni 42 dawladood ayaa dalkeeni duulaan ku ah, gees walba nagu soo weerareen oo dhulkeeni kala qiibsaday oo raba inayna ciribtaraan oon horey u sheegnay baa jiro. Yaa intaan reer hebel, anoo reer hebel ah, anoo laandheero ah, anoo ay dhalay ah, anoo stupid ah, anoo boqortooye ah, anoo nijaas ah, anoo alkuluusta ah, intii la lahaa dad iyo dalba gacan bay ka baxeen. Dad ma jiro, dalna ma jiro, ummaddii way baaba'day. Madaxweyne damiir leh oo gadaal wixii la soo dhaafay gadaal u fiiriyna ma laha dalkii. Nin fekera ma ahan, nin shilin u daran waaye. Shilin, shilinka lacagta qaado, dalkana iibi, khalaas, wax kaloo meesha yaalla ma laha. Ummaddii maxaa sharafo Kenya Ku soo ziyaaday 11-kan dal, dal walba interes gaar buu nagu leeyahay. Dowladda Norway maxay u diiday oo Soomaaliya ay u codsatay inuu qobitaan lagu hayo? Maxay u codsatay? Shidaalkeenii bay quudaraynaysaa. Kenya baddeenii bay rabtaa. Kenya hadda waxay rabtaa badda. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo badda Kenya meeshaan isku haysanay oo halihii yaraa waa siinay inuu dhaho. Markaas ka bacdi haddana in yar 3 bilood viisihii loo fura la raba macnaha. Yah, 3 bilood dalka viisaha waa furnay la yidhaahdo, xiriir wanaagsan baa jiro, heshiis cusub baan galnay, heshiis baa la abdeed gareeyey, muxuu ahaa, qaab noocaas oo kalea la rabaa oo baddii la xukumay. Ilan Kenya horey bay u diidday baddeenii Soomaaliyeed oo dhibaatadan u marnay ayadoo koroono jiro, yah, oon diyaarad jirin, ayaa waqooyiga Sweden intaan gaari ka qaatay ayaa intaasoo dal oo waxaan dhex maray oo Denmark oo Sweden ka baxay oo Denmark maray oo Germany maray oo Holland oo meeshay lagtaad og tihiin, markaas ka bacdi oo aan Den Haag tagay oo wixii dhacay aad ogeydeen bishii Maars 14-keedii, qabowgii iyo barafkii iyo dhibaatadii ayaa 7 habeen baan seexanayay ICJ horteedii, 7 habeen anoo dalkayga iyo dadkayga difaacayo iyo baddaydii. Aaway maanta? Maanta aaway? Yaa sharaf waa dhammaatay. Waxaan leeyahay marka, Xasanow, cimrigaagii waa gebagebo. Xanuunka adiga ku hayo horta waxaan Ilaahay kaaga baryay inuu kaa qaado. Waad qarsanaysaa, laakiin inaad sheegatid baa kuu fiicnaan lahayd. Nafsad ahaantiis xanuunkaas wax badan buu dalkan ka hadlayn karaa. Dhakhtarkaagii wuu kula hadlay, wuxuu ku yidhi dal ma hoggaamin kartide xilka ummaddu u dhig oo adiga lafahaaga badbaadi baa lagugu yidhi. Intaas waxaa waaye xaasidnimo iyo qabyaalad iyo in ciidan meel ku xaraysan ee Soomaaliya dhallinyaro ah oo aan qabiil waxba ka aqoonin, yaa tahay adeerow, yaa tahay inaad tidhaahdi, adeerow yaa tahay. Ciidankii elateri aad ugu tagtay yaa kaamirad hal un baana tustay, laakiin inta aad weyddiisay baa nala soo hadlay annaga. Yaa tahay? Abgaal maa tahay? Raxweyn maa tahay? Dir maa tahay? Habargidir maa tahay? Dabarro maa tahay? Elkoolo maa tahay? Gaashmago maa tahay? Farro maa tahay? War maxaa waxaasoo dhan kugu qir? Maxaa ciidanku waaba Soomaali waay, Soomaalinimay yaqaanaan, hal dal bay leeyihiin, calan bay difaacayaan. Imtixaankaas intaas la eg oo aad ciidankaad ka qaadaysa muxuu yahay? Yaa adeerow yaa tahay? Maa warba ma hadal madaxweynaha? Madaxweynahoodii baaba tahay, aabbahoodii baa tahay labaad, oo maanta waxaa lagugu tilmaami karaa aabbihii ummadda Soomaaliyeed, booskii asaga ahaabaad taagneed. Maxay ku soo biyishubatay adeerow yaa tahay intaad ciidankii u tagtay? Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay kolba cimrigaagii waa gebagebo, wakhtigaagi waa gebagebo, taadii teenana way siman yihiin. Haddaad dalkan sharaf aad ugu baahan tahay, maamadii hadashay daqiiqado ka hor, Ilaahay khayr ha siiyee, warkeeda intaad maqasho, annaka AMISOM uma baahnine, 5000 oo ciidanka ah soo qaadid oo Ilaahay aad u laabato oo Ilaahay u toobad keento oo khiyaanadan iyo qabyaaladan iyo waxaa hoosta aad ka dusinaysid ee iska dayso oo qabiilkaaga bannaanka aad ka marto, madaxweynenimo Soomaaliya ay ku deeqdo. Dalkan badbaada u baahan. 42 dawladoodba dalkan ku soo duulay, dalkan meel buu u socda, dalkan waa dhammaaday, dadkan waa dhammaadeene. War annaka waana caajisnay, hadal waan awoodi weynay, wax walboon sheegno futo aan xaar ka dhammaanin baad noqotay, xishood la'aan ah oo dadnimadii baa ka tagtay, iimaan la'aan baa kugu dhacday. War sidaan isu dhaan oo Mahad Salaad ehel uma ahan inuu dal amnigiisi loo dhiibo. Horay baa lagula hadlay, qabyaaladu yaysan meel xun kaa tuurine. War Mahad Salaad waa laba dabal ajanti waaye, Mahad kala tahay buu la dhashee, Farxaan Qarool asagaa dilay, waana soo xaqiijinnee. Fadlan, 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 Mahad Salaad xilka ummaddan ka qaata. Waxaan leeyahay haddii sidaan aan ku socno, Soomaaliyay ogaada, iga qora, dalkeennii waa baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunyo daacad noo ah inaysan jirin. Adduunkii oo dhan buu duulaan ugu yahay. Wax kaloo la raba maahan. War annaga lafaheni looma baahno. Waxaa la rabo waa dalka, waxaa la rabo waa badda.
Waxaa la rabo waa dhulka, waxaa la raba waa hawada, waxaa la rabo waa dhulbeereedku, waxaa la rabo waxaa waaye dahabka iyo dhaymanka iyo gaaska iyo shidaalkaa la rabaa. May fahamtay? Uma qalmaan baa la yidhi dad noocan oo kale, cawaanta noocan oo kale ah oo doqomada ah, dal noocan inay yeeshaan lama rabaa la yidhi. War yaa damiir iyo dhiig korkiisa ku jiro Soomaalinimo oo xalaal ah oo Ilaahay yaqaano oo dalkiisa u istaago, dalkaana la difaaco? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mahadsantihiin, intaan ka badan ma hadli karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hanoo gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.